Soomaalida ay noola mid yihiin. Wax gooni oo maanta isku nahay ma jirto, sababtoo ah xuquuqdii aan wada samaysanay, aan isku darsanay ayay qaateen. Maadaama xuquuqdii ay aan isku darsanay ayaga ay qaateen, wax aan u haysana wixii cafallaahu camaa salaf, wixii horey u dhacay waa dhaceen. Si degdeg ah insha Allahu dastuurkii baa dhexda noo joogaan dhammaystiraynaa. Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisa si degdeg aha loo dooran doonaa. Dooy Shabeelle State waa taagmay, guddigaan u dirnay, waa lagu maqan yahay, dadkaasoo dhan way ku maqan yihiin. Nairobi shirka uu saldhigiisa uu yahay, laakiin waa soo wareejinaynaa mar dhow insha Allahu biidn Illahi alkariim. Dhammaan odayaasha iyo oqaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada mutacalimiinta, dhammaan waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan iskugu nimid maanta anagoo ah beesha Awdigil, qowmiyadda Awdigil, anagoon taageerayna marka ugu horreyso shirkii lagu qabtay Nairobi, hotel Nairobi ku yaala lagu qabtay, Dooy Shabeelle State as-aaskiisii iyo dhidibaha looga aasay magaalada Nairobi. Maalintii labaad ayay tahay maanta inaan magaalada Xamar in macnaha aan shirkii aan ku qabanno, kii anagoo ayidayna, raadkiisa raacayna. Waxaan leenahay, Digilow, meel kastoo adiga aad joogtid, xurnimo kaagama sokayso calinkaas, kaagama sokayso. Wax xurnimo la yidhahda calankaas Digil uguma sokayso. Waxaan aragnay dhibaatadii dhacday Carta ilaa yoomana haada, waxa dhacayaan ognahay. Cartaan joognay, Ceelooladaan joognay, wax soo dowlad la soo dhisayaan joognay. Waxaan ogaanay in annaga reer Digil haddaan nahay, meel kasta aan joogno, ama Dooy aan joogno ama Shabeellada Hoose aan joogno, dulmiga nala nagu dhacay waa wax annaga aan isku ridnay, wax qof aan u eedayna male. Cid awal waxaa nala dhihi jiray Digil iyo Mirifle. Maanta annaga waxaan nahay Digil, ayagana waxay yihiin Mirifle. Sida Soomaaliya hadda Hirshabeelle iyo Galmudug ay u kala go'day oo kale ay u kala tahay aan u kala nahay. Laga bilaabo maanta Hirshabeelle, waxaan leeyahay Dooy Shabeelle State, wax naga celin karana ma jirto. Ilaahay boqorka ama wax kaloo naga celin karana ma jiro. Sababta aan u leeyahay waxa waaye, madaxweynaha berri wuxuu rabaa cod Soomaaliyeed inuu madaxweyne kusoo noqdo rabaa. Kan kale imaanaya wuxuu rabaa cod Soomaaliyeed inuu madaxweyne kusoo noqdo. Waayahay, sagaal degmo oo ugu dadka badan, ugu populationka badan, ugu dadka badanaan degannahay anaga oo ugu deegaanka fiican. Madaxweynaha codnaga ma raba miya? Xasan Sheekh Maxamuudna ma hor istaagi karo. Hadduuna hor istaaga, sagaal degmo codkooda ma helayo, ma heli karo, ma garatay? Marka annaga reer Digil haddaan nahay, waxaan go'aansannay inaan Shabeelle State aan dhidibada u aasno, dadka Dooy Shabeelle State, Dooy Shabeelle State inaan dhidibada u aasno, dadkeena ay ku raaxaystaan, madaxweyne in loo sameeyo. Dastuurkii aan qornay waa noo diyaar, ee calankii aan samaynay waa noo diyaar. Keliya waxaa loo dhiman laba qodob. Qodobka ugu horreeya oo ku dhawaaqista iyo meeshii saldhig looga dhigi lahaa inaan ku dhawaaqno. Ciidamadana waa diyaarsan yihiin, meel kasta, degmo walba ciidamada waa ka diyaarsan yihiin. Baraa way ka diyaarsan yihiin, Diinsor ay ka diyaarsan yihiin, Qoryooley ay ka diyaarsan yihiin, Wanlaweyn ay ka diyaarsan yihiin, Afgooye ay ka diyaarsan yihiin. Waan insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, waa ka dhabaynaynaa. Inaan ka dhabayno balan ay nagu tahay. Cid Ilaahay uma collanahayna ma jirto. Ciddii nagu soo xadgudubtana, Digil iyo Mirifle magacaas Digilaa keenay, annagaa keenay, reer Digil ah. Annagaa awalba Digil iyo Miriflaha keenay, haddana Digil keenii annaga aan keennay, Digilkii baan haddana taagaynaa, waana taagaynaa insha Allahu. Jaaliidaha dibadaha jiro, dadka dibadaha jira, aqoon-yahaniinta, waxgaradka, dhallinyarada, gabdhaha dibadaha jira iyo kuwa dalka jooga, waxaan leeyahay: war xoolihiina iyo dhiiggiina iyo maalkiina iyo maskaxdiina hir waxaan leeyahay Dooy Shabeelle State ha loo huro. Taajiriinta Digil oo dibidaha ku maqan oo Afrika degan waa wada naqaanaa kulli, Tanzania iyo Nairobi iyo meelahaas ay degan yihiin dadka oo ugu hantida badan. Guddigaan u dirnay, waa lagu maqan yahay, dadkaasoo dhan way ku maqan yihiin. Nairobi shirka uu saldhigiisa uu yahay, laakiin waa soo wareejinaynaa mar dhow insha Allahu biidn Illahi alkariim. Saldhigga Xamara laga dhigi doonaa, caasimadda Soomaaliya. Cidna loogama baqayo, caasimad Soomaaliya waaye, madaxweynihii Soomaaliya fadhiya, cid looga gabanayna ma jirto.
Walaalaheena reer Mirifle Soomaalida ay noola mid yihiin, wax gooni oo maanta isku nahay ma jirto, sababtoo ah xuquuqdii aan wada samaysanay, aan isku darsanay ayay qaateen. Maadaama xuquuqdii ay aan isku darsanay ayaga ay qaateen, wax aan u haysana wixii cafallaahu camaa salaf, wixii horey u dhacay waa dhaceen, laakiin hadda ka bacdi waa isku tashanay. Digil inuu isku tashto iyo dadka deegaanka oo Digil deegaankiisa la degan Soomaalida kale ah in ay Digilka soo raacaan, ay ku daydaan. Ciddii oo dhul Digil degan oo Soomaali kale ah, Dooy Shabeelle State-aa la dhisay, qeybtaada ka qaado, maalkaada ku bixi, muruqaada ku bixi, maskaxdaada ku bixi,